Xulka gobolka Sool ayaa galabta u ballansan inay la ciyaaraan dhigooda gobolka Sanaag, balse taa kama hadlayno. Waxay maanta kala wareegeen agab sboortiska loogu talagalay Maxamed Shaqlo oo wakiilka xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana ah musharax xildhibaan ee kursiga ay ku fadhido. Wakiilka xildhibaan Canab waa Maxamed Shaqale ayaa ugu horreyn goobtan ka hadlay.
Kulankeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay wareejin agab isboorti oo ay soo dhiibatay musharax xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ay ugu talagashay bahda isboortiga gobolka Sool, iyadoo ay sheegtay in maalmaha soo socda ay iman doonto Muqdisho, islamarkaana ay u soo wado dhiirigelin kale. Arrintan dhiirigelinta waxay timi kadib markii ay ciyaartooyda gobolka Sool oo ay xidhiir gooniya la samaysay, islamarkaana ay go'aansatay inay garab istaagto. Sababaha aan u dhiirigelinayno ciyaaraha gobolka Sool waxaa ka mid ah, annagoo og gobollada halkan jooga ee ka ciyaaraya inay haystaan gobollo sida dowladaha hoose iyo maamul gobol. Gobolka Sool iyo gobolka Cayn waa labada gobol ee keliya ee aan haysan maamul goonni ah.
Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Sool Cabdulaahi Cali Aadan ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan in laysu soo garab taago xulka gobolka.
Waxaan kelmadeydu tahay inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanad musharaxad xildhibaan hadda ku fadhiya kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Canab Xasan Cilmi, oo laga soo doorto degmada Laascaanood, garab istaageeda ay garab istaagtay xulka ciyaartooyda gobolka Sool. Waxaan leeyahay
Dowladda Puntland ku jirta inay soo garab taagaan xulka, islamarkaana xulku markaasi guul gaari karo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir.
Uga baaqayaa, baaq uga dirayaa dhammaan bahda dadka mas-uuliyiinta dowladda ee Puntland iyo federaalba ee ka soo jeeda gobolka Sool in ay soo taageeraan oo garab istaagaan xulkooda gobolka Sool. Waxaan ku raacsanahay walaalkay Maxamed Shaqale arrinta ah gobolka Sool male dowlad hoose sida Garowe iyo Boosaaso kale oo active ah.
Dhankooda ciyaartooyda ayaa iyana sheegay inay u baahan yihiin isgarab istaag mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadweynaha iyo taageerayaasha xulka gobolka Sool, islamarkaana marka ay natiijo fiican gaari karaan.
Buu salaamay madaxda kala duwan ee hadiyadaha iyo dhiirigelintana soo gaadhsiisay oo ay nooga soo guddoontay maama wasiir Sahrakiin, oo ilaa intii aan meesha ku sugnayn gacanta nagu haysay, xaaladayda ogeyd. Dee qof walba madaxa isagaa iskaaga bari kara. Sahrakiin markaan meesha imanayna maanu aqoon, laakiin haddeerto kuwa nala socda qaar baan iska badinaa. Aad iyo aad bay noo soo dhoweysay, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay madaxda kale ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool inay sidaa Sahrakiin isu kaaya baraan. Gobolku wuxuu meel gaari karaa oo dad la tartami karaa marka garbihii madaxdii loo doortay ay dhinac taagan yihiin, ay garab taagan yihiin, ay la shaqaynayaan. Markaas anuguna garoonka wax ka samayn karnaa. Laakiin haddii aanu ay madaxdu kala daadsan tahay, annaguna waa kala daadsan. Hadhow yaana lagu dhaliilin gobolkii waa laga badiyey. Cid walba hana soo garab istaagto, gobolka la soo garab istaago, ha lala shaqeeyo. Madaxda kala duwan ee waxna soo gaadhsiisay, agabka kala duwan soo gaadhsiisay, aad baan ugu hambalyeynaynaa, oo ay ugu horeyso musharax xildhibaan Canab oo haddana kursiga ku fadhida, haddana sharaxan. Dee si aad noola shaqaysaan noola shaqeynaa haddaan isboortiga nahay, codkeyguna meel dheer buu gaadhayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Dabcan saaxiibkii Siciid hadalka waxba ima reebin, laakiin waxaan ku darayaa oo keliya waxaa jira musharaxiin fara badan oo deegaankan ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Sool. Iyaga qudhoodu, maxaan dhahay, waa dhaqdhaqaaqayaana, waa u jeednaa. Iyaga qudhooda waa u hambalyaynaynaa qof kasta oo na garab istaagay. Xildhibaan Canab sidoo kale waa u hambalyaynaynaa. Saarakiin oo iyadoo garabkayga taagan mar walba waa u hambalyaynaynaa. Saaxiibkii Siciid hadalka waxba igama tegin. Annagoo isku duuban gobolka Sool dhallinyaradiisii isboortiga ahayd, guul baan rajaynaynaa galabta iyo guulo kaloo fara badan. Waxaan rajaynaynaa koobkan hedha Sooley ma ahayd heestii inaanu geyno Laascaanood, iyadoo inoo daarantay, insha Allah.
Sool waxaa laga yaqaanay koobka Puntland afafka hore haddaysan qaadin inay finalka timaado. Haddeerna sidii iyo si lamid aan rajaynanaa inay qaado, haddaysan qaadinna ay kuwa hore ka mid noqoto, insha Allah waa u rajaynaynaa. Hal midoo dardaaran waxaan uga tegayaa isboortiga iyo shacabweynaha reer Soole haddii ay jaanis helaan ciyaarta daawanaya. Isboortiga waxaan leeyahay, waxaa laynaga rabaa kubadda khalaaq leh, aamusan. Kubadda laba baadhi baa loo ciyaaraa, dadna afkay ka ciyaaraan, dadna cagtay ka ciyaaraan. Reer Sool waxaan rabnaa inay cagta ka ciyaaraan, kubadda khalaaq leh, cay iyo buuq lahayn inay ciyaaraan.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Sahra Cabdi Xirsi, oo iyadu mas-uuliyad gaara iska saartay xulkan, Ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta kale ee dowladda Puntland ku jirta inay soo garab taagaan xulka, islamarkaana xulku markaasi guul gaari karo.
Kooxda Sool, kooxda gobolka Sool nooga timid, xulka gobolka Sool nooga yimid, aad baan u mahadinayaa. Xildhibaanada waa u mahadinayaa runtii. Xildhibaan Canab waan ka guddoonnay, way ka guddoomeen wiilasha waxyaalahay usoo dirtay. Runtii way mahadsantahay xildhibaanada, waan u duceynaa, khayr Allaha siiyo. Dad badan oo hawshaan gacan ka geystana waa u mahadinaynaa. Hawsha waa wada leenahay, sagaalka gobol ee Puntland waa wada leenahay, annagaa wada leh, laakiin qof kasta degaan buu kasoo jeedaa. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta degaankiisa inuu xoojiyo oo wiilashana garab istaago. Waxaan u rajaynayaa dhammaan sagaalka gobol inay insha Allah wada guuleysan doonaan. Insha Allah mid baa nooga soo bixi doona, midkaasna waan rajaynayaa inay Sool noqoto, laakiin kulli waa wada rajaynayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa dhammaan dadkiina garab istaaga oo wiilasha dhiirigeliyey oo garab istaaga. Runtii waa u mahadinayaa coachka dhammaan, waa u mahadinayaa Cabdulaahi Sheekh Nuuro, runtii isagana waxyaalo badan noo qabtay, oo gudoomiyaha xiriirka gobolada, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ah, waa u mahad celinayaa. Dee shaqada waa wada leenahay, aan wada shaqayn oo ninba maaragtay booskiisa kasoo baxo, kasoo dhalaalo. Ninkay maxay dhahdaan Soomaalida, waxay yidhahdaan ninkay barbarkay ka baxda bakayla qaleen. Marka waa shaqa aan wada leenahay. Waa u mahadinayaa dhammaan wiilasha, waa garab istaagana, insha Allah way guuleysan doonaan. Qof kastoo garab istaagana maamulada ka tirsan gobolladeena dhan ka tirsan, sagaal gobol maamulada ka tirsan, haddayna garab istaagayaan, hawsha waa wada leenahay, waan uga mahadinayaa. Inkastoo Sool ay qayb ka mid ay naga maqan tahay, haddana dee dowladdu oo ka shaqaysaa oo mashaariic badan iyo howlo badan ka wada, oo aniga kula hadlaa intaasoo mashaariican geeyay, xitaa Laascaanood mashaariican geyna oo dowladda Puntland ay ka socoto. Marka shaqada dadku waa dad wada dhasheen, dadku waa ehel, dadku waa wada degaan, dhib malaha. Siyaasadda way isbedeli doontaa, laakiin waxaa muhiim ah in la wada shaqeeyo, la wada garab istaago. Marka waa idin wada mahadinaya dhammaantiin, aad baa idin.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garow.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.